Horta madaxweyne u caban mayo. Sharciga baa waxa weeye qoladii sharciga gees madhaa, waxa weeye ayadaa taqaana meeshay aadayso. Looyarka waxaan leeyahay, horta Ilaahay kamaad baqin, Allihii ku abuurtay ka baq. Lacagta aad qaadatana ha fiirin. Yaa waxaa la yidhi durbaanka ninka xaday baa la yidhi xaggee ku tumi doonaa? Lacagta aad qaadatay meesha aad ku cuni doontid baa la rabaa. Xaqdarru wax ku xukuma. Gabadhan waxay la dhalatay magaaladii Gaalkacyo o dhan bay la dhalatay. Gobolka Mudug oo dhan baa maanta uu maaragtay heegan u ah. Waxaad ogaataa gobolka Mudug oo dhan indhaha inay kuu hayaan. Gabadha raggii ay la dhalatana inay indhaha kuu hayaan. Adna aad gobolka Gaalkacyo joogtid. Waxaa soo haray odayaasha Cumar Maxamuud aan ka dhalannay. Waxba qarin mayno maanta. Odayaasha waxaan leenahay, isimadayadii baa tihiin, odayaashayadii baa tihiin, waa inu xaq dhowraynaa, waa inu ictiraabaynaa. Waxaan rabnaa gabadhaa inay cadaalad hesho.
Okay, hooyadan Soomaaliyeed way mahadsan tahay. Haddii ay muuqaalkii daawanaysana waan salaamayaa. Hooyadan waxyaala badan bay ka hadashay. Waxaan rabaa kiiskii Hodan maxaa ka soo kordhay? Hodan saa ogsoontihiin waa la xukumay oo maxkamadda gobolka waa ay xukuntay, waxayna ku rid dil toogasho ah. Waxaa la rabaa Hodan in la toogto, laakiinse Hodan waxaa jiro niman odayaal ah oo islamarkaana ay isku reer yihiin oo doonayaan in arrintaa ayada ah si hoose loo dhameeyo. Soomaalida waxay ku maada gacmo geeljir hoos baa loo dhaqaa. Arrintii ayaa socotaa oo kiiskii Hodan saa ogsoon tihiin maalmihayna kasoo gudubnay wuu damay, wax akhbaaraad ah kama soo bixin. Arrintaa ayaa jirtay, sidaas ayaa socotay oo xitaa ninka maxkamadda qaadiga ah lacag ayaa la siiyey oo laleeyahay kiiska halkaa uga dhamow, wax raacfaan la yidhahda ma jiro. Waxaan rabnaa gabadha ayada ah in ilmaheeda ay korsato maadaama islamarkaana hooy ay tahay. Waxyaalahaas wax macquulgal ma tahay? Ma ahan. Gabadhaas kiis dil ah ayay geysatay. Qoyskeedii waxay taagan yihiin gabadha la dilay, waxaan rabnaa gabadha ficilkaa geystay arxanka daran in tiirka naloo geeyo, naloo dila ayaan doonaynaa bay leeyihiin. Waxa kale marka la raadinaya maxay yihiin? Haddii ay noqoto gabadhaas dad baa gabadha la dilay, shabakad bay ahaayeen, shabakadaa ayaa waxaa la rabaa in lasoo qabto. Hodan way inoo xiran tahay. Hodan waxa weeye waana loo xukumay. Hodan waxaan sugaynaa in tiirka la geeyo. Hodan gabadhii koowaad ee qalad samaysay ama dil geysatay haddana la toogto ma aha. Hargeysa hadda ka hor waxaa ka dhacday dhacdo ah, gabar ayaa waxay dishay gabar kale. Guri bay lahaayeen ama degnaayeen, gurigii ay degnaayeen waa tan wax dishay. Gabadh la dilay ayaa guriga iska lahaa oo kiray kasoo doonatay. Kadibna gurigii markay imaatay buuq yar baa dhacay, xogaha waa lasira khilaafay, dagaal baa dhacay, gabadhii waa ay dileen, kadibna isla gurigii bay ku aaseen. Laanta sirdoonka Somaliland oo baaritaan samaysay ayaa waxay ogaatay in ama waxay ogaadeen aan dhehe in kiiskaasi ay qoyska ka dambeeyaan, islamarkaana gabadha iyagu ay dileen. Baaritaan dheer kadib waxaa lasoo bixiyey gabadhii meydkeeda oo ay aaseen. Gabadha ficilkaa geysatay iyo sidoo kale wiil qaalingaar ahaa oo la geystay, micnaha hooyadii iyo wiilkeedii ayaa la toogtay. Soo marka Hodan haddii la dilo arrinteeda uguma noqonayso, waxay noqonaysaa arrin si cadaalad ku dhacday. Waxaa la rabaa marka waxa weeyaan haddii la leeyahay weligeed baa la isdili jiray, haddii la leeyahay waxa weeyaan waa gabadhaasi waa la badbaadinayaa, dee dhibaataa ka dhalanaysaa, musiibaa ka dhalanaysaa. Hodan maanta haddii aan u hadalno dhahno gabadhaas ha la fasaxo waa hooyo, dee xitaa gabadhan ma qaadi karta mas-uuliyadda ah in ilmaheeda lagu dhex fasaxo. Hodan oo ah gabadhii dilkaa geysatay, sidaa u dhaqantay, sidaa arxandarada ah gabadha u dishay, haddii maanta aan dhahno war gabadha waa hooye, dee ilmaheeda dib ha ugu soo laabato, macquul ma noqon karto. Ilmaha naftooda ee dhashay cadaalad bay u baahan yihiin. Sababta waxa weeyaan ilmahaas ayay dilaysaa, ilmaha ayaga ah ayay dilaysaa, mas-uuliyadda waalidnimo qaadi karto. Haddii ay hooyo tahay ama dareen waalidnimo ku jiro, ayadoo dil geysanayso oo waxaa aragta samaynayso xadgudub ah, in haddana muuqaal ay duubtaa wax micnaha macquulgal ah ma ahan.
Waagi hore waqtigii gabadha intuusan xog ku dhicin waxaa lagu marwey gabadha maskaxdeeda ma fadhido oo micnaha waa qof waalan, sidaasaa lagu marwey. Laakiin baaritaanka lagu sameeyey oo ay sirdoonka Puntland sameeyeen, waxaa la yidhi gabadhan waa juusto, waxba kama qaldana. Waxa kilix ee gabadhaas dilka u geysta waa cadownimo kilix ah. Soo marka dadkan Soomaaliyeed qof kastaba wuxuu leeyahay dabeecad isaga u gaar ah, qof kastaba dabeecad qallifan ayuu leeyahay, qof kastaba waxaa ku jira DNA-da Soomaalinimada. Macnaha qof markuu Soomaali yahay waxaa weeyaan dhiiggiisa waa aad buu runtii halis u yahayo, waa qof aad iskula weyn. Soo marka gabadhan haddii bulshada Soomaali lagu dhex fasaxo, dee ilmihii bay deris ku cunaysaa, mar kale dil geysanaysaa. Bal maanta gabadhii aa xukuntay ee dibta kusha ku xukuntay, ninka qaadiga uu ku xukumay ee maxkamaddaas u weyn, hadday dil geysatay beri la horkeena ka waran? Hodan oo shalay tan la xukumay oo intaasoo kumanaan kun oo qof ay daawanayeen, malyimaad kun oo qof ay daawanayeen, kiiskeeda ay la socdeen, ayaa intii la fasaxay dil kala geystay, haddana maxkamadda lagu soo celiyey gobolka. Soo ceeb ma ahan, soo fadeexad ma ahan, soo musiibo kama dhalan karto. Soo marka ilmaha Soomaaliyeed in la badbaadiyo u baahan yihiin, dadka Soomaaliyeed in la badbaadiyo u baahan yihiin. Hodan laguma dhex fasixi karo dadkan Soomaaliyeed. Odayaasha u doodayaan maanta Hodan ee qabiil ugu doodayaan, waxaa leeyahay khayran mas-uuliyiin baa tihiin. Haddii ka waran ninka odayga ah ee maanta gabadhaas u doodaya ee ku hay gabadha hala fasaxo, dhacdadaas haddii ay ilmihiis ku maatay ka warrama, ama maanta Saabiriin haddii aabbaha maanta doodaya isagu dhali lahaa ka warrama, do you think in micnaha ogolaan lahaa in gabadha la fasaxo? So war Saabiriin marxuumadaas Allah u naxariistay dhimatay, waxaa weeyaan godob ha ka gelina. Waxaa ugu xun qof micnaha nool dee cafiya waa dhihi kartaa, laakiin qof marxuuma oo dhintay haddaa godob ka gasho wax ka xun ma jirto. Soo marka odayaashaas Ilaaha ka baqaan. Nin maanta oday ah 80 sano jiro ama 70 sano jiro in intuu lacag qaataa uu dhaha gabadhaasaan u ololeynayaa oo gabadhaasaan dowladda kala hadlaya, gabadhaasaan rabaa inaan kiiskeeda runtii si hoos ku dhameeyo, waa cadaalad darro. Adigoo micnaha noloshaada inta u badan soo qaadatay, la doonayay waqtigaa cibaadaysan lahayd oo Ilaah aad raaligelin lahayd oo beenta iyo dhibaatada iska joojin lahayd, haddii aad dhibaato u horseedo oo dhowti gabadha ayada intaa adigu ay kusoo baxdo raganimadaada intaa kusoo saarto, haddana ay dil kala geysato, ogow dilka kale ay geysanaysa adiguna mas-uuliyaddeeda aa leedahay, dembiga ay geysanaysa adigu qayb baa ka ahaanaysaa. Soo marka si aada dembiga qayb uga ahaanin, gabadha ayada iskaga fogo, hana u ololeynin. Intaasaan leeyahay odayaasha Soomaaliyeed ee kiiska ku jiraan. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamida kulmayna, saaxiib yaal, anigoo Masriya ah waxayna ka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.